Ihsaani Allah soo galay soonka hadlon awal aakhir bani aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, barkayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, dadkaagu xaalkoodu waa sidee, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, xaalka Muqdisho caawa waa sidee, xaggee lagu dilay Korneyl Aadan, naxariistii janna Allaha siiye, sidee haddii Ilaahay ku roon yahay, sidee ayay u saamaynaysaa amniga magaalada Muqdisho, meeshii lagu dilay waa xaggee, meeqa checkpointi ayaa ku hareeraysan, meeqa checkpointi ayaa ku hareeraysnaa, waa sidee xaalka saraakiisha meeshaa deganayd? Waa garan kartaan Sheelare iyo iridda weyn oo isbartiibada inta u dhexaysa guryihii booliisku ay deganaayeen, 50 sargaal meelay degan tahay, senterka magaalada ah, iskool boliisiya ka sokayda, dekedda iriddeeda ah, saldhigga iyo xabsiga weyn u dhow, sentraalka magaalada. Haddiiba amni meel ah qof bini aadana oo magaalada Muqdisho amni sheega karo, inta lagu dilo Korneyl Aadan, Allaha u naxariistay, Korneyl Biit Aadan Biit, kaasoo ahaa madaxii baambeyda kooxda baanda muusikada booliiska iyo kooxda Heegan, soo qabtay xilal kala bedelan, oday muxtarima ahaa, qiimo badan, nin sumcad leh, xishooda, shakhsiyad fiican. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Sidoo kale ehelkiisii iyo qaraabadiisii waxaan uga tacsiyeynayaa halkan, waxaan uga tacsiyeynayaa ilmihiisii iyo waxay dhaleen iyo haddii inta kaleba. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Middaas waa midda guud, laakiin big alert waxaa ah, waxaa cabsida weyn ah ninkaa meesha lagu dilay. Haddii qof meeshaas inta lagu dilo la baxsan karo, dowladdu waa socotay, cirkaan galnay, amnigaan sugnay, waxay muujinaysaa cabsi nin walbow haddii Ilaahay ku roon yahay bahalkii cunay hebel waa joogaay ninka cagalow carar. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu waa canshuur qaadayaal, waa masaakiinta kuwa barakiciya, waa kuwa hadda ciidan u samaysanaya. Sidoo kale maxaad kala socotaa taliyaha dhagabacayrka cusub ee Wacays leh, Maslax Maxamuud, kaasoo diyaarinaya ururka 86aad, ururka 87aad, 85aad, kuwaasoo haddii Ilaahay ku roy qadaaye iyo la kala yidhaahdo laba magac loo kala dhiibay, kuwaasoo lagu diyaarinayo madaxtooyada, agabkoodana la kala geeyey Madiina iyo Kaaraan, kuwaasoo ah hal beel oo ah Abgaal, khaasatan Wacaysle, kuwaasoo aan u socon Xaradheere, kuwaasoo u socda Dabdamiska iyo Soonakey. Xasan Sheekh Maxamuud ama ku dhimo Maxaas ama ku dhimo meel kale. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa walaalkay Kulana Deelaaf oo ilmihiisu ay degan yihiin Howlaha Guud, 9 ilmaana ka tegey, taangigii weynaa walaalkay Qodqod, wiilkii Habariji ee say meeshii la dhihi jiray Taleex ilaa Jana Al-Shabaab ka saaray oo ku dhintay Maxaas, Kulane Deelaaf oo ku dhintay Maxaas, Xasan Biibaayo oo ku dhintay Maxaas, ilmahoodii saakay waxaa hub iyo ciidan u samaysanaya wiil Cali Gaafa oo Wacayslaa oo 1000 wiil diyaarsanaya, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay inuu ka saaro wixii nin Habargidira iyo nin Cayra ku dhintay dagaaladii Shabaab ilaa Maxaas, ilaa Ciidciidka, ilaa meeshaa ku dhintay. Ilmahoodii ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku nin u diyaarsanayaa. Habargidiray ama guura ama haddii Ilaahay kurey meelihiina fadhiya. Mahad Maxamed Saadow maxaa rabtaa Galmudug? Liibaan Shuluqow maxaa rabtaa Galmudug? Saabir Nuur Shurow maxaa rabtaa Galmudug? Odowaayow maxaa rabtaa Galmudug? Bukhaariyow maxaa rabtaa Galmudug? Qoorqoorow maxaa rabtaa Galmudug? Laakiin dadka Galmudugoo la rabo, war maxaa rabtaa ninka Muqdisho joogow? Habargidir inaan kursigeeda wax ku qaato. Ina baalkii la dhihi jiray Axmed Diiriyow maxaa rabtaa? Booska Habargidir. Kadibna dadka Habargidir ma rabo, booskooda waa rabaa, deegaankooda inaan xukumo waa rabaa, dadkooduna ma rabana. Habargidiraa laga helay qaarkood. Waxaan ogaa jiray Waayahan la yaabi jiray kuwa Habargidira oo kuwa Abgaala xaniyaha u salaaxaya, laakiin hadda waxaa soo baxday habre Habargidira oo habre Abgaala nin xaggee u salaaxaan ma sheegi karo, Ilaahu aana sheegin. Habraha Habargidir ee habraha Abgaal hiraabaan islanahay dhahaya, kuwaasaa iiga daran. Balse waxaan rabaa mid inaan idiin sheego marka hore, bacdal ka hadalka Allaha u naxariistay Aadan Biid iyo xogta aan idinkaga wado. Ninka loogu talagalay Xasan Habargidir waa maawiilinayaa, laakiin 1000 wiil ayuu diyaarinayaa oo militariya, waxaana loo dhiibayaa wiil Maslax la yidhaaho hal habeen la dallacsiiyey. Wiilka Xasan Sheekh waa kornayl, Maslaxna waa kornayl. 23-kii 2023-ka 12-ka maalinkay ahayd ayaa la dallacsiiyey lix nin oo shan nin ay Caligaaf yihiin. Sidaa awgeed Habargidirtu boocboocay ku gabanaysaa, wax u maqan lama arko, oday male, hooyo male, ismana kaalmaynayaan. Adduun magacaa ka hara. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in aanakoo nool oo dhaawaceenna siran aan darashada ka boodno. Ninka dulmiga wadaahuna waa haraa. Midaa idinkugu bishaaranaya Habargidiray, Somaliland waa baxsatay, Puntlandna waa baxsatay, Axmed Madoobana waa baxsaday. Qoorqoor iyo Lafta Garanow hayaa, ayakana awood kuma muquuni karo. Xasan irdahow soo xirtay, Habargidirow Xamar ka saarayaa. Ninka sugaaya ee u haysta madaxweyne waa lu go'ay. Amni Muqdisho ninka u haystaahu Aadan Biid laguma dileen 200 oo jagboynti dhexdood iyo guryihii saraakiisha. Sidaa awgeed wax kasta way raabuqaan marka laysqiyaamo, waa laysku soo uray. Fatafshaluu watadhaba riixukum. Hal arrin kale waxaan rabaa inaan idiin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud waa aakhiro. Maalinkii koowaad waxaa arkay Cabdikariim Guuleed, wuxuu yidhi: "Aakhiraan soo arkay iyo Mahad iyo Odowaayow, Xasan waa aakhiro, anaa tegey, wax kuma dambeeyaan, tolow i dhegaysta." Iska tagaa la yidhi. Wadna xanuunaa ku dhacay, waa iska tegey. Mahada caawa wuxuu joogaa Odowaa iyo Fiqiyow iyo haddii Ilaahay ku rooya raggiina meesha jooga iyo Bukhaariyow, Xasan waa aakhiro, aan soo hubinna, iska tagaa la yidhi Mahad. 3 bil 4 bil kadib Odowaa iyo Fiqiya waxay dhihi doonaan: "War Xasan waa aakhiro, annakaa soo aragnay, bahallaa dhex yaalla, waa laysku cadaabaa." Cid ka dhegaysa doontana male. Xasan waa aakhiro, ninkii soo arkaa huna ma noolaado. Cabdikariin Gooleed ilaa hadda waa qarwaa. Xasan markuu ku soo dhacba: "Anigaa Habargidir baray, anigaa simad keenay, anigaa xilka u dhiibay, anigaa boorarka u dhejiyey, anigaa Habargidir abeeso usoo maaragtay bug ugu soo duubay, anigaa Habargidir abeeso ugu soo qaaday haddii Ilay kuray gaari gacan." Saasuu taagan yahay. Mahad iyo Odowaaya waxay dhaheen: "Waxba ma taqaanide, annakaa wiilasha yaryar ah oo kuuskuusanoo kubucyadaho boodboodna." Mahadaa waxaa la yidhi: "Cidda adaa u dheer." Xasan marka hore farsamo u yaqaanaa, ninka Habargidirta ee Habargidirta u dheer kora u soo qaadaa, inta kaleo ku garaacaa. Cabdikariin Guuleedow, weliba Cabdikariin Guuleed iyo Mahad, Cabdikariin Guuleedaa gobsanaa. Maxaa dhacay dhe? Cabdikariin Guuleed sagaal xil ayuu Sacad u qaaday, gobgobo dhashow ahaa, sagaalkaba ayaan la Sacad uu siiyey. Xasan waa ugu talagalay, wuxuu yidhi: "Sacadka kale ceego ku dheg." Waa uu ka yeelay, kadibna isagiyuu tuuray. Mahad Maxamed Saad waxaa la yidhi: "Qof cayra oo nool iyo qof Habargirow kusoo agmari kara lama arko." Kadibna waxaa la yidhi: "Aakhiraa joogtaa, meeshan baabuurka waa looga dagaayay, igaarkaygiiow saaxiibka yaatee sii soco." Odowaayaa maalmahan dicdicaynaya, meel kasta ku dhac, safaaradan kormeer, xagga ka bax, aniga yaa iga fiican, 2 sanaan soo samray, taan Mahad ku dhigay. Odowaay guulayso, aakhira markaad soo aragtid ayaad soo noqon doontaa. Xasan waa aakhiro, nin galana kama soo noqdo, nin dhaqanna kama soo tago. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Xasan aan wada baranno. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaal Habargidiray, nin Maslax la yidhaha Maxamuud oo Wacayslaa ayaa laba urur loo diyaarinayaa. Labadaas urur waa military, hubkii laga keenay Eritrea lagu maalgelinayaa. Waa 1000 nin, magaalada Muqdishoa lagu diyaarinayaa. Booliisa idinla dagaalaya iyo waxaas ka baxa. Wuxuu waa Abgaal, Abgaalna waa Abgaal. Tarashada ha loo badiyo, haddii Ilaahay ku roon yahay ha layska dhiciyo, waa cadow. Weliba waa Wacayslo, magaalada meel kale ugama socdaan, inta Habargidir ay kugu qabsanayaan. Hal kelmadaa Wacaysle qabaan oo kulligood ku shireen 91-kii, Xamar unukaa deganeen, koonfurtaan joognay, mugu Ceydiidii isqabteen iyo Calimahdi Wixiinay waana laka gadhay, waana laka qaatay, waana baxnay. Hadday aarsanayaan, dowladnimay ku aarsanayaan. Waxba Xasan yuu kuu quslin. Dhul iyo deegaan waa laqay, shan wasaaradood ayaa u taalla Kaaraan, uma socdo. Xasan waa bahal, hal arrinay isu sheegaan. Minaan Habargidir mahaan laga saarin dowlad soco mayso. Dowladda Isaaq dowlad uma tiid, oo Majeerteen uma tiid, oo Ogaadeen Kismaayo qabsada uma tiid, oo Raxmaan Baydhabo jooga uma tiid. Aniga bisaad xukunto, cashuurta iga qaadaa, laamiyaa inta ka dhisow haynaa, intaan u bixiyow haynaa, waddada Cali Mahdi, waddada Xasan Shiikh, waddada Xasan naagtiisa, waddada Wacaysle, waddada Cali Gaafaa ku xigta, waddada Mareexaan haddaa maqasheen. Sidaa awgeed walaalayaal, dhagabaceyrka cusub maslaxaa la yidhaahdaa, waxa loo dhigto maalinkaad ogaataan. Midna ogaada, Habargidiray, Jamaal waa qaylo badan yahay, habeen kastow hadlaa. Horta midaa idiin sheegayaa, anuu nin Habargidiraan ahay, waa jeclahay. Cayraan ahay, waa jeclahay. Ayaalaan ahay, waa jeclahay. Waa ka sii socdaa. Cumar Weheliyaan ahay, waa jeclahay. Ilma adeeraan ahay, waa jeclahay. Horta ree Aaminaan ahay aniga, niman laandheera ah oo ku baaba'ay meeshii la dhihi jiray Lafa Gumcadlaan ahay, nimanka uu Cabdulla Guura ka gabyaan ahay. Ilaahow ayaanlaan ku ahay odaga aan sheegto, inta kale uurka iyo afkay iga inkaaraane. Nimankii idiinta u ekayo gudgududnaa amase reer Aamin, anuu horta reer Aaminaan ahay. Saaka Soomaaliya hal xilaan ka hayaa, laba xidigle, laba xidigle. Habargidiray, marka inay dhegaysataana idin horta laba xidiglaan ka hayaa. Labadaas xidig oo timid 3 maalmood ka hor markii maadxilka ka tegay, laba xidigle, bal ogow, laba xidiglaan ka hayaa. Hadda ree Wehe dheeraan ku da'ahaya, bal ogaada. Sidaa awgeed waxay isaga qanacdaan horta dowlad haddii ay jirto iyo haddii aysan jirin, iyo haddii ilma lagu korsaayo iyo haddii aan lagu korsanayn. Horta dowlad saasaan ka ahay. Ninkii dowladnimada dhibee dhaqaale iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo haddii Ilaahay ku shirkad iyo qandaraas iyo maal dowladeedna ma helno. Ilma adeer haddii la yidhaahdana guddoomiye ku-xigeenaa noo raaca, mar laga qaadi doono aanan oqoon. Hal gabaroo Maryaqani la yidhaahdo oo ayaduna gabar laandheeraa oo Mahadsaad meesha uu ku ilaalin jiray, ma aqaan ayadu inay ka tegi doonto. Horta taasaa noo dambaysa. Ayaanlaha la sheegaahu xil ma hayo, mahada u dambeeyo waa laga qaatay. Cayr waa wasiirka, wasiiru dowlaha korontada beekaa ka adagoo xil ma hayaan. Habargidir waxaa la siiyey Fiqi, asna maanta waxaa ku gowracan oo ku kaban. Fiqi, halkaan aan kaa salaamayaa, maadaama aad tiri wasiir, maadaama aan ahay wasiir kalena waa wataa, sharaf iyo karaamaad leedahay. Ninka laleeyahay Yuusuf Garaad isku tolaan nahay, bah ina Xasanaan nahay, aniga ilma adeera iyo asaga wax xila ma hayno. Waa ku salaamaynaa Fiqiyow, abaalaan kaaga haynaa. Wasiir wasiir lagu kabay oo dil iyo dibadba meel kasta Abgaal taagan yihiin oo waxba aan loo reebinaad tahay. Fiqiyow, inaadaro waa ku salaamayaa. Aakhiro nin u jeedaa tahay, ayixii nin soo arkaa tahay, abaarta nin ogaa tahay, nin wax la tashado waayaa tahay, laandheero waxaa tahay runtii beenta kale yaqaan, nin xisaabtama ayaa tahay, nin Cabdi Qaybdiid arkaa tahay, nin haddii dhaban cad u jeedaa tahay, nimaan xildhibaan ahaynaa tahay, nin ciddiis sidaa awgeed Qoorqoorna u jeedaa tahay. Qoorqoorow, ninka lee Fiqiyow, inaadan waan iska warqabno, aad kuuma mucaaradsani, meesha aad joogto kuuma diidani, laakiin ogow wasiirkaas asagaa adna malihid, adna malihi. Xasan iyo gabadhiisaa iskale, waase kugu taageersanahay. Intaad bannaanka joogi lahayd ninka gudaha ku jira noqo. Fiqiyow, afkeenna waa isku ammaan, waana noo sir. Intaasan hoos kuu idhi magaca jirgi. Waxaan u soo noqonayaa Korneyl Aadan Biid, Allaha u naxariisto. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa qaraabadiisii iyo ilmihiisii oo qaarkood booliska ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha lagu dilay ayaa waxay ka fool xun tahay, ka xanuun badan tahay meesha ninkaa lagu dilay.